Waxaananu wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka bal inuu nooga warramo ujeeddada safarkiisa.
Mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkeegu wuxuu noqonayaa inaan usoo kuur galno xaaladda abaaraha ee ka jirta buuraleyda iyo wixii ka hooseeya xeebaha Somaliland dhibaatada badan ka jirto. Saa darteed baa maanta saaka soo baxnay aniga iyo maanta wafdigaas.
Muddo intee leeg baa doonaysa, madaxweyne, inay safarkiina aad ku soo qaadataan?
Insha Allah waxaan rajeynaa 3 cisho inaan inta badan gobollada Awdal iyo Salal soo wada marno. Intaa markaan dhamayno, insha Allah Hargeysa ku noqonana, marka dambena baxnaa dhinaca bariga baxnaa.
Waayo, ilaa iyo imiga waxaa la yidhaha xukuumadda wax ku filan oo ka soo gaadhay dadka tabaalaysan ma jirto. Maxaa aad imiga u wadaanay gargaara?
Waxa socda oo dhan baa anigu ka mas'uula. Wax badan baan dadka u qabanay. Jabuuti la socotaana in degmada Lughaya 15 baabuur raashin soo dirtay. Hadda maanta waxa soo socda toddoba gaari kala soo baxay oo iyaga xagga galbeedka xagga ilaa iyo meel bay soo gaarhaya. Waxaas waa howlgalka dowladda. Hay'adihii caalamigana waan ballanay. Waxay bilaabi doonaan dhowaan hay'adda WFP qaybin bay bilaabi doontaa inay qaybiso. Kuwii kale ee maaragtay islaamigaana way dalabkii iyo baaqi way qaateen. Insha Allah waxaan rajeynaa inay bishan wax badan keeni doonaan. Annagu wixii aan maaragtay taalka dowladdu ay waa la ogyahay, taalka dowladda isku ogtiin. Waxaan tarayna waan wadnaa. Marka arrin gacmuhu yar taataabana waan insha Allah waxbaan wadnaa.
Dhinaca raashinka ka sokow, waxaa jira caafimaad darro ay dadka intooda badan iyo carruurtoo nafaqa darra hayso. Dhinaca caafimaadka idinka ka xukuumad ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Caafimaadka waad ogtahay, wasiirkii laba jeer buu soo maray dhulka maaragtay dhibaataysan xeebaha. Hawsha hay'adaha haddana waxa uu qaabilsan UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka. Waa lala socdaa nutrition wixii laga qaban karaya, way socotaa hawsheedu. Xagga xanaanada xoolaha waa la socotaan, tiimam badan oo Somaliland lagu qaybiyo dhammaantood dalka oo dhan maaragtay maraya ayaa jira oo laga maaragtay tallaal iyo maaragtay ka warhayn xoolaha wixii xanuun lagu soo kordhay abaaro keeneen badan. Marka lagama gaca mar walba aad iyo aad baan hawshaa ugu jirnaa maaragtay inaan ka warhayno. Iminkana waan waxaan soo eegi doonaa insha Allah xaaladda dadku sugan yahay.
Maxaa dardaarana ee talaa ee aad u jeedin lahayd reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, qurba joogga iyo dadka gudaha ee wax haysta intaba?
Runtii waxaan u mahadnaqayaa guddiga halkaas ka xil saartay ee maaragtay markay dhibaatada aragtay ee ay abaabulka samaysay. Ogahay intii maaragtay intay u gurman kareenna waxay maaragtay wixii horreeyay gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay walaalahay Somaliland meel ay joogaanba, abaartu Awdal iyo Salal kuma koobna, laakiinse waxa loo wixii la yidhaha buuraha Golis Range la yidhaha wixii ka hooseeya Guban la yidhaha land Guban area oo dhan way haysataa. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba, qurbaha iyo gudahaba, in hawsha abaarta dadka ay walaalo ku dhibaataysan yihiin inay gargaar degdeg nin walba u fidiyo, nin walba halkuu joogo wax ka soo taakulayaan ka codsanaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba.
Waad mahadsantahay. Kaasi waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan waraysi kula yeelanay isagoo safar ugu sii jeedaa deegaanada dhinaca xeebaha.